Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraari. Taariikhduna maanta ay tahay 16-ka bisha 10aad 2024-ta, maalinimo Arbaca ah. Barnaamijka xalqadiisii 531aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maxaa inoo haysaa maanta?
Yaasiin Abukar. Horta marka hore waxaan ku bilaabi doonaa tacsi. Markaa kadib baynu eegi doonaa waxaan meesha ku hayno oo warara. Marka ugu horeysa tacsi tiiraanyo leh Oo aniga lafteeduna aan tacsidan ku jiro.
Allah ya raxmaan raxiim.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadka tacsida diraya. Horta marka ugu horeysa waxaa weeye guud ahaan reer Bila Dharaar, reer Bila Dheere ama reer Bila Dharaar badhe, gaar ahaana ilmo Cumar Bile, waa Maxamed iyo Canab iyo Cabdiwahaab iyo Faysal iyo Cabdirasaaq iyo Fuusiya. Waa ilmo Cumar Bile kuwaasi. Sidoo kale waxaa tacsidan iyaguna diraya reer Cali Axmed oo reer Cali Libaax loo yaqaano, oo iyaguna kale ah Haweeya, Malyuun, Mahad iyo Fardowsa. Waxay tacsi dhammaanteen baanu u diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Cabdiraxmaan Cumar Bile oo ku geeriyooday maalintii Axaddii wadanka Ingiriiska, magaalada London. Arbacada oo maanta ah Ayaa la aasi doonaa.
Ayaa la aasi.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa ninkaasi dhintay, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Bile, in Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, dadkii ehelkii iyo qaraabadii ka tegina Samari iimaan uu Ilaahay ka siiyo.
Samir iyo iimaan.
Aamiin. Waayahay, qodobada maanta aan inoo hayo, Yaasino, waxaa ka mid ah dad aan idhaahno afkan doonna sidan doona u dhignay, laakiin inaad fahmi doontid baan u malaynaya, laakiin gudahaan ku fasiri doonaa. Laga roonayaal Jabuuti ka socda. Laga roonayaal lagu casumay Washington DC oo Jabuuti laga keenay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Waaye.
Waayahay, weerar lagu qaaday Laascanood.
Waayahay, yaa weerar? Su-aal waay meesha taal.
Dhowr milyan oo cayayaan. Maaha ciidamadii Somaliland, ciidamada kale maaha, cayayaan gaadhaya dhowr milyan ayaa ku daqaqamay buurti ka soo degay. Buurti Kaaraha meel oran jirta taangiga. Waayahay, dad Soomaaliya oo boqolaal gaadhaya Sacuudiga oo qoorta laga jarayo.
La dili doono.
La dili doono.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Xisbiga Kulmiye ee ka taliya ama hogaanka haya Somaliland, xisbiga Kulmiye oo isdakhray.
Asaas weeraray.
Ha. U isdakhray. Dabeetana gashigii ay u xusaaray xisbiga Wadani. Adiga hadda haddii qofku dakhro, waa inaad qoftii qabsatid maaha? Hebel bay dakhray. Laakiin markaas dakhartid, qof kalena aad qabsatid, waa dhibkeeda le.
Wareer waaye.
Cabdiraxmaan Ciro oo culays dartii baabuurkii dirqi kaga degaya.
Ninkan macayilin.
Iyo Muuse Biixi oo bilaabay 100-ka mitir ee janta fagaxa.
Orodka.
Orodka.
Inaa lilah.
Dhoolatus xagga muruqyada ah oo ay murashaxiintii labada xisbi Ay imika bilaabeen.
Bilaabeen.
Waayahay, qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu daawan doonaa. Marka horese qadar xayeysiisa. Waxaan ku bilaabi doonaa Turkiga. Waa Turkiga. Cusbitaal iswata weeye.
Si fiican.
Ilkaha, timaha, lugaha, xaydha haddaad iska yaranaysid, sidii baabuurka.
Xaydha cala cayilka hilibka.
Cayilka, cayilka. Ma arki jirtay baabuur la geliyo geerash oo la yidhaahdo taayirradii baa laga bedelaya?
Ama baabuurka hal iskaan gareeyo.
Aha, transmissionka baa laga bedelaya, gearboxkii baa laga bedelaya. Xagga kale wuxuu ka baxayaa isagoo isu dhan.
Si fiican.
Marka Avicenna Hospital wuxuu ku yaallaa Turkiga. Wuxuu ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed weliba si gaara inuu u qaban doono adeegyada ay ka mid yihiin beerista timaha, qurxinta ilkaha, haddii Ilaahay kuu reeyahay baruurta, Hilibka la iska ridayo.
Kow. Lamo. Haye, hilibka la iska ridayo. Saddex.
Arrimahaasi oo dhan waxaa dabcan lagala xidhiiri doonaa lambarka halkaa ku xidhan. Laakiin waxaynu odhan karaynaa dadka Soomaaliyeed inta badan qurbaha taga iyagoo lacag sita, mid doonaya timaha inuu beerto, mid doonaya ilkaha inuu samaysto, ayaa qaarkood ninba meel ku dhacaa khaldan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Waaye.
Waayahay, waxaan ku xijin doonaa Imara Luxury oo iyana ah real estate laga samayn guryo laga dhisi doono Kenya, Nairobi, meelaha ugu quruxda badan leh. Aynu daawano.
Ku soo dhowaada dhismaha guriga magaciisa la yidhaahdo The View Apartment oo ku yaala xaafadda Parkland, areada la yidhahdo City Park Drive.
Magaalada Nairobi oo ka mid a mashaariicda ay waddo shirkadda la yidhahda Imara Luxury Homes. Wuxuu ku yaallaa Nairobi, xaafadda Parkland, side-ka ama darafka ugu quruxda badan ee la yidhahda City Park Drive. Xidhkii Karura Forest ee neecaabta badnaa ee ninka caddaanka uu seereeyey ayuu dhulka iyagu dhabarka ku hayaa. Waa area, waa silent area, waa meel istaraatiiji ah. Gurigan waxyaabo badan oo adeega ama facility ayuu wataa. Wixii wax naga gatay, mashruucii halkaasuu marayaa, hawshii sidii aan ku ballannay bay ku socotaa, insha Allahu tacaala. Kambaniga la yidhaahdo Imara Luxury Homes ee duqiisii ah anuu Sayidu Soomaalaha, insha Allahu tacaala adeeg hufan iyo ammaanaad ugu iman doontaan.
Waayahay.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiin, waxaanu dhowaan ka soo shaqaynay arrin Khayre ah oo samafala oo aynu dadka inagu xidhan eenu daawada aynu ka codsanay inay khayrka ka qayb galaan iyo ajarkaas oo ay caawiyaan arday agoon u badan oo nin macallin oo Soomaaliya uu hayo oo dhulkii iyo meeshay deganaayeen ay dhibaata ka haysato, meel bannaana iska degan oo meel ay ku kaadshaan aanay lahayn.
Si fiican.
Dad badan baa markaa Caawiya ninka odayga ahaa.
caawiyey. Waa sax.
Inkastoo ay weli wax ka dhiman yihiin oo aanay dhammaystirnayn, dad fara badan baa u gurmaday. Sidaa daraaddeed sheekhii waxaan ka codsaday in dadkii gacan qabtay uu isaguna u duceeyo in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, kii dhal doonaya, kii arsaaqda Ilaahay u ballaariyo inuu doonayo, kii kale shaqo doonaya, in nin walba Ilaahay maaragtay Meesha koomay ka buuxiyo.
Si fiican. meeshuu ka uuman yahay ka buuxiyo.
Marka shiikh baa clip yar soo diray isagoo weli codsanaya inaan intaa lagaga hadlin, inta ka dhiman ee qabyada ah inay u dhamaystiraan.
La dhamaystiro.
Marka waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Bal shiikhana aynu wax yar dhegeysano.
Ummaddii walaaladaana ahee wax la baxday iyo kuwaana kuwii aan waxba la bixinayn laakiin qalbiga ka jecel ama tabar u diidan tahay, waxaanu ku dhiiragelinaynaa arrintii meel dhexday maraysaa. Arrimahan inii sheeganay kala barhkay marayaan arrintaas. Markaa in walaalada muslimiinta inay ka qayb qaataan oo Ilaahay magantiisaa tahay ay arrintaas mataqaanaa ay ka qayb qaataan ayaanu ku boorinaynaa. Maalkiina in Ilaahay barakeeyo, meytidiinana Ilaahay u naxariisto, maralkiinana in Ilaahay ku shaafiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaad doonaysaa oo khayr aana Ilaahayna siiyo, dembigiinana Ilaahay ku dhaafo, waalidiintiina Ilahay ugu naxariisto, xasanaadkiina Ilaahay darajatul culyaa Ilaahay ka dhigo, sayi'aadkiina Ilaahay ku dhaafo, wixii buko oo islaan aan Ilaahay ku shaafiyo, wixii mataqaanaa Ilaahay lawaan xabsi ku jiran Ilaahay xabsida uu ka soo daayo. Ilaahay taasaan inaga baryaynaa. Ilaahay nabadgelyo amni ha inagu manaysto. Ilaahay maal barakaysanoo maalka Cabdiraxmaan bin Cawf oo kaleeta Ilaahay ha inagu manaysto. Ilaahay sayi'aadkiina ha ku dhaafo, xasanaadkiinana kor Ilaahay ha ugu qaado. Aamiintaana iyo aamiinta malaa'igtana Ilaahay ha kulmiyo. Dhulkaanu ka ducaynaynaa, samada Allah ka aqbalo. Aamiintaana iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Ilaahay waxaad doonaysaan oo khayr Allah ina siiyo, annagana waxaan doonayna khayr Allah ina siiyo. Si guud iyo si gaar ahaaneed ummadda islaamka nabadgelyo amni Allah siiyo, nabadgelyo amni Allah siiyo, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee wax la baxay ee mataqaanaa Ilaahay dartii wax oola baxay ee na xushmeeyey. Ilaahay ha xushmeeyo. Jannatulfirdows iyo jannatul daarunaciim iyo Daarusalaam iyo jannatulkhuld Ilaahay ha ugu bishaareeyo.
Waayahay.
Intaasna waa intaa. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku bilaabi doonaa IMF-ta iyo Bangiga Adduunka ayaa waxay casmeen boqolaal qof oo ka kala socda adduunyada.
Waayahay.
Waxaa lagu casmiyey oo shirkaa la qabtay Washington DC baa lagu qabtay, caasimadda waddankan Maraykanka.
Si fiican.
Wuxuu socday 19-kii bishii Abril aynu ka soo tagnay ama soo dhaafnay ilaa iyo 21-keedii, 23. Waraaqaha qaar baan usoo bandhigi doonaa dadka.
April sanadkan.
Abril sanadkan. Kolkaa dadkaa meesha lasugu yeeray dowladaha matalaya, qolo walba qolaa laga casumay. Inagoo kale qaar baa xildhibaana laga casumay ama wasiir laga casumay. Dad baa waxaa laga casumay sida waddanka Yeman oo kale, wasaarad cadaaladda dad ka socda inay shirkaa kasoo qayb galaan. Kuwo kale waxaa laga soo casumay dhalinyarada.
Meel mar meel.
Qolo meel. Arrinta iga yaabisay waxay tahay markaa Jabuuti waxaa la casumay laba xildhibaan ko, hal wasiir. Intaas waa dowladda. Nin ganacsata oo ka socda Hormuud Telecom, laakiin Jabuuti magaceeda ku socda, not Soomaaliya. Iyo nin guddoomiye u ah ururka LGTB.
Ururka qaniismanka ama calishan laga roonayaasha.
Laga roonayaasha. Anu magacaa kale ma odhan karee.
Ilaa cali alcadiim. Inteena laga soo galay Cali baabana la soo galay.
Anigana marka waxaa markaan qoraalada akhriyayay waxaan qaadan waayey urur laga roonayaala oo la og yahayba sida dowladdu ay u casumayso bangiga Adduunka ayaaba ka jiraba Jabuuti ayaa iga maqlay.
IMF-ta. Walaas dowladdu way qarinaysa. Wixii way jiraan.
May, dowladdu ogtay.
Ha, laakiin way qarinaysa.
Waa official.
Ha, dowladdu way ogta laakiin way qarinay.
Dee dowladdu meel ay ka magacawdo iyo hawl ay u xil saarto ma haysee. Waxa weeye nimankan waa u qoran yihiin. Waana la caawiyaa, dhaqaalaa la siiyaa.
Waayahay.
400 milyan ayaa sanadkiiba la siiyaa iminka Caalamka ay siiyaan Maya, Jabuuti lacagihii la siin jiray adduunka ay siinayeen way sii kordhiyeen.
Baxdo. Ururkaasiita. Si dadkaasiita.
Waayo Waayo waxaa lagu ammaanaya oo laleeyahay howlaha laga ronayaasha wax badan bay ka qabteen.
Aad si fiican
Marka mucaawanooyinka iyo taageerada la siiyo Jabuuti qayb weyn bay ka noqonayaan waxani. Bal si dadka aynu shaki uga saarno, aynu tusno warqadda. Ma inta Jabuuti baan u calaamadiyaa mise warqaddo dhan baan tusaa?
Warqadoo dhan inta calishaan wadamada sida loo magacaabay, laakiin halaha Jabuuti in yaroo kooban ka arki doontaan iyadana.
Khad cas ma mariyaa? Waaya, waa kaas.
Ee Cali wax qarsan ma jira.
Ha, marka guddoomiyaha ururka LGTB
Ha. Magaciisa?
Dhadig iyo lab magaciisa waan garanaya, ma rabo inaan sheego laakiin si fiican baan u garanaya, laakiin de lab iyo Lab iyo dhadig midna ma odhan karo.
Nin naag waay.
Nin baa ka soo qayb gala ma odhan karo.
Naag soo qabasho lama
Gabadh baa ka soo qayb gashan ma odhan karo, laakiin qof baa kulle ka soo qayb galay.
Ha, qof socdo.
Ha, qofkaasina magac nin Ayuu lahaa maya.
Ma wato. Ayuu wataa.
Waana qaar magaciisa ha.
Ha, magac nin ayuu wataa.
Laakiin halkan diidaan kaga dhawaaqo, subxaan Allah.
Inna lillahi.
Intaas horta waa taa.
Waay.
Okay, waxaan markaa istusay habeenkaa aan qoraalka akhriyayay oo aan aad wax u barbaarayay ayaa waxaan istusay markaa war kuwan waaba kuwa si officiala loogu dhawaaqee.
Yahay.
Soomaaliya maanta waxaa ka jira iyadoo aan si officiala Loogu dhawaaqin ayay saa u yaacsan yihiin.
Loogu dhawaaqin. Buuxaan.
U buuxaan.
Waa sax.
Yar waad maqlaysay shalay toddobaadkan baabuurka yar saddexda taayirle, maxaa magaciisa?
Tuktuka.
Kan Xamar la watee saddex bajaaj. Dhugdhugleyda.
Ha, cunug yarka ee social media la wadwaday oo dhahay maaragtay nin baa si dhahay.
Oo yidhi nin laga roonaaba ay soo raacay oo qaab nin u eg, dabeetana mar quru taataabashay ugu bilaabay, dabeetana hawl kale ayuu yidhi aynu halkaa isu raacno, wada caweyno. Markaa kadib baa dagaal ku dhacay. Kaasoo kale adduunyada uma qorra dee.
Si fiican, ha.
Tirada meesha joogta iyo urur ay ka Cidina uma warhayso.
Kama warhayaan. Si fiican.
Laakiin way soo socotaa in la yidhahdo berdhow iyadana.
Ha, ururkaasaa jira, ogaada.
Ururkaasaa jira Soomaaliya oo weliba la casumay inay shir ka qayb galaan oo dib ugu noqonaysa.
Gudoomiyahooda waa kana. Waaya.
Ilaahay baan ka magan galnay. Intaasna waa intaa. Aaggaa Gooja Cadde iyo Laascaanood maxaad ku tiqini?
Dagaal iyo rabsho.
Dagaal.
Iyo hebel la bursaday iyo waa dhulkaa la qabsaday, taangiyaa la gubay iyo meelaa la duqeeyey.
Dad baa dhintay, meydad baa la helay. Okay, iyana imika waan ku tusi doonaa, Yaasinow, millions cayayaanka noocyo camadh la yidhaahdo, camadh buu egyahay.
Camadh maxaa?
Nooc waxa weeye wuxuu ka dhashay si horta sidaan qiyaasayo dagaaladii dadka meesha ku dagaalamay, meydadkii Dhulka looga tegay kow.
Dhulka looga tegey. Iyo dhiiggii.
Iyo dhiiggii iyo wixii iyo oo dhan ayaa waxaan ay ka dhasheen.
Waxyaabihii.
Laga soo bilaabo Gooja Cadde ilaa buurta Taangiga, buurta saa u jeeda ee berigii hore madaaficley Somaliland ay saarnaan jireen oo dad badan la sheegay in halkaa ku dhinteen iyagana ayuu saa u soo yaacayaa.
Saarnaan Si fiican. Meesha ku deganaa marka.
Waa millions, wuu soo degayba, dabeetana xaafadaha dhinaca buurta xigoo dhan ayuu galay.
Eber.
Waa la qaxay markaa.
Inaa lillaah.
Marka dadba iyo dagaalada laga qaxay ma maqli jirta?
Ha, hadda xayawaanaadka.
Cayayaan baa laga, waa cayayaan saas u yaacayaa markaasaa.
Dhulka ku socda biba.
Ya.
Dhulka ku socda biba.
Waa mami lagu ku socdaa.
Dadkii oo ka dhashay meydadkii oo ka dhashay, ha, tarxiyada iyo wixii weynaada waaye.
4 iyo 5 iyo 10 iyo 20 iyo 100 kuu muuqanaya maaha. 1 million baa kuu soo yaacaya hal mar. Marka waa inaad guriga daaqadda ka boodid.
Ha, waa dhulka lagu socon kara xitaa.
Ha, marka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda beeraha tii qaabilsan in ay buufiyaan oo sun kula dagaalamaan ayaynu halkan fariinta uga daraynaa ah
Inay artaska gaaraan.
Speed bay ku socdaan baalku xawli.
Magaalada ku sii
Marka xawliga uu ku soconayo haddaadan adiguna xawli kaga hortegin, waxa weeye khatar baa dhici karaysa.
kaga hortegin, Wuu ku jiri karaa.
Haddana lama oga weli meesha, daraasad lama samaynin bahalahaas cid qofka ay qaniinaan Siduu noqon karaa.
Ha, soo noqon karaa.
Muxuu
Miyuu qof sumoobayaba, miyuu waalanayaa, miyuu dhimanayaa? Ya.
Waa su'aal.
Nabarada uu meesha ka qaadaya siday noqon doonaan lama samayn daraasadaas. Marka intaan daraasadba la samayn, waa in horta xoog la saaro in Ka hortagiisa.
ka hortagiisa. Baaritaan baa noo dambeeya.
Ilaa Gooja Cadde ayuu is haystaa.
Dhulka.
Dhulkii meydadka lagaga tegay oo dhan ayuu hawshaas ay ka jirtaa. Bal horta in yar ila daawo adiga iyo dadweynuhu.
Cali, wax joogsanaya ma lahani, saan u socdaa.
Saas soconaya. Marka tagfida iyo kutaanta iyo dukhaanka waxaa la May, waxaa la yidhahdaa bikh.
Waa sii cunaa, saab sii cunaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ya.
Wallahi Cali, meel nala soo jira lama oga, marba marba waxaa anaga nagu cuno.
Ha, marka weerarada iyo dagaaladu nin qori sito un maaha.
Howlo kale noo jiraan.
Waad garanaysaa Baariis wixii ka dhacay. Ha, berigii dhaweede dukhaanka iyo maxay ahayd?
Kutaanka.
Ha.
Nafta ka qaaday.
Ha, bagis.
Qayliyeen. Waa qayliyeen.
Qayliyeen. Waa kii maraakiibtii la xanibay, diyaaradihii la xanibay, Shandadihii dadkii uu u galay.
Si fiican. Si fiican.
Waddanka Morocco ayaa markab weyn oo dad dalxiisa sida ayaa tegay beriga. Markabka waxaa la yidhi dadka ma soo dejin kartid ilaa la baadho meesha dhexdeedii.
ilaa boorsooyinka
Dabeetna waxay dhahaan anagu maya, badda noogumaba imanba. Shandadihii dadka baa laga helay, markabkii iyo rakaabkii u sidaba dib baa loo celiyey.
Baddaa lagu celiyey.
Baddaa lagu celiyey, ilaa halkaasaa la gaadhay. Intaasna waa intaa. Baryahan, Yaasinow, waxaa la wadwaday in la dilayo 200 oo qof Oo Soomaaliya.
oo Soomaaliya.
Sacuudi Arabiyana wax lama toogto malaha, de waxna lama dildilo, qoorta laga jaraa.
Sacuudi iyo Yemen saas waay.
Sacuudiga iyo Yemen.
Ha, weli Yemen mararka qaar ay dadka xabad ku dilaan.
Maya, Yemen xabad bay ahayd.
Ha, laakiin masaxa lagu keenaa adoo lagu fiirsanayo.
Ha, marka 200 oo qof oo Soomaali waa aad buu badan yahay.
Aad bay u badan yihiin.
Marka dadka Soomaalida la yidhaahdo wararka sida u qaataan inta badan kanaad dhegeysanaysaa waa been, kanaad dhegeysanaysaa waa been, waayo warku kama hadlayno faallooyinka, laakiin warku waxay ku fiican tahay sida uu yahay In dadka loogu soo gudbiyo.
In loo dhigo. Si fiican.
Waxaan kale siyaasadeed qofba meel raacsan yahay, dadka meelaha kala raacsan waa Waa macquul, waa arrin gooniya.
Waa arrinkooda, waa arrin gooni ah.
Yaasiinow, 200 oo qof ayaa la dilayaa bay yidhahdeen. Marka arrintii maadaama ay tahay dad Soomaaliyeed oo ina saameynaysa, aad baan uga xumaaday. Iyadana waxaan bilaabay markaa baaritaan Inaan raadiyo, dabagalo.
inaad raadiso.
Marka natiijada ii soo baxday, anoo kasoo xiganaya la kaashaday qunsuliyadda Soomaalida ee Jidda iyo dad xogogaal ah xabsiyada, ayaa waxaa ii soo baxday natiijadan. Marka ugu horeysa, dadka xidhan waxa weeye 162 qof.
162 qofood.
162 qof. Boqol iyo, I mean, 39 ka mid ah, 40 halla waa dadka la dilayo.
39.
Soo dadku ma lahayn 200 qof baa berita la dilaya ama toddobaadkan? 39 weeye inta dilka ku xukuman. Waxaa jirta Yaasiino, 108 qof oo xukun dheer oo u dhexeeya 15 ilaa 20 sano iyagana uu ku dhacay.
ku dhacay
Waxaa jira 15 qof oo xukun sugayaala Oo aan weli la xukumin.
oo aan weli la xukumin.
Dadka tirada ah 162-ka qof, kulligood ninba dembi ma qabo, hal dembi bay wada qabaan.
Waa isku dembi.
Kulligood. 162 waxay qabaan hal dembi. Dembiga lagu haystaa waxa weeye maandooriye
Bisinka iyo
ay gadayeen oo soo dejiyeen. Maandooriyahaasi waxaa lagu qiyaasay 15 kiilo in ka badan. Marka maandooriyaha waa geedka la yidhaha xashiishka iyo mid kale oo la yidhahdo shabwa.
Xashiishka.
Anu ma maqal weligeed.
Shabwa.
Shabwa.
Bilcarabi laakiin kokeenkii waxyaabahaas camal inay yihiin laga yaabaa.
Shabwa waxaa la Shabwa.
Bilcarabi shabwa ay dhahaan.
Shabwa waxaa la yidhahdaa gobol ka mid a Yemen ayaa gobolka Shabwa la yidhahdaa horta, laakiin shabwa drugska la yidhaahdo malaha de mid loo kale inuu yahay waa laga yaabaa.
Waa laga suurtagal.
Kii aanu naqiino internationalka maaha. Kolkaa Yaasiinow, 15, 10 kiilo in ka badan, sorry, 10 kiilo in ka badan. Marka sharciga Sacuudigu 10 kiilo wixii ka badan Waa dil.
waa dil. Wixii ka hooseyn waa xabsi laga yaabaa.
Waxaa laga yaabaa labadoo kiilo, shantoo kiilo haddii lagugu qabto In 5 sano, 10 sano, 15 sano xabsi daa'in 9 kiilo inuu noqdo.
Laakiin 10 haddaa dhaafto.
10 haddii plus Ay noqoto oo qoorka goyn.
ay noqoto.
Iyagina amarka Ilah waxaa lagu qabtay baa la yidhi in ka badan 10 kiilo.
Dee plus waa gacantaada isku dil.
Ha, marka 15-ka xabsi sugayaasha ah iyo 39-ka dilka lagu xukumay intuba iyo kuwa xukunka dheer ee 108-da kulligood xashiish baa lagu haystaa ama drugs.
Waay, wallahi wareer waa Caliyo.
Waa wareer soo maaha?
Wadan dada waa tagnay, anaga yaa wixii qashin bilaayaa wadanaa.
Berigii anuu carabaha aan joogay waxaa la xidhi jiray 25 sano Qofkii lagu qabto drugska qaarkood.
qofkii lagu qabto.
Intaa aynu ka hadlayno qaadka oo mamnuuc ka ah ama sharci darro ku ah dalka Yemen kuma jiro.
Qaadku waa sharci waaye.
Kuma jiro, sharci maaha, laakiin dadkan la soo qabtay laguma qaban iyaga, qaad kuma jiro.
Xashiishkaas iyo daroogadaas iyo shabwadaas.
Iyo shabwadaa la idhahdaa. Marka safaaradda Soomaalidu iyo qunsuliyaddu dadaal bay qabteen. Dowladda iyo xukuumaddii boqortooyadii bay la xidhiidheen. Iyana waxay usoo baxay baynu dadka usoo gudbinayna. Waxaa ka soo baxay dadka dilku boqortooyada xukunta way adag tahay in safaarad ay tiraahdo dilka hana ka baajiyo, laakiin dadka xukunka dheer ee 108-da ayay u dacwoodeen horta
Kow.
Sidii laga yeeli lahaa. Okay, natiijada soo baxda waxay noqotay 32 ka mida 108-da qof inay cafiyeen.
La soo cafiyey.
La soo cafiyey. Inta ka dhiman 108-da marka 32 laga jaro, waxay yidhaahdeen 4ta bilood oo soo socda ayaanu rajo ka qabnaa in la cafiyo.
Oo ayagana cafiskooda soo baxa.
Processka wuxuu soconayaa 4 bilood oo kale. Inta kale marka 32 waa banaanka. 32-kaa waa in marka la dedejiyo in la musaafiriyo, waddankooda lagu celiyo. Safaaradda ka shaqeynaysa iyo qunsuliyadda Jidda.
Waa garta.
Waa fahamsan maaha? Inta soo hadhay marka waxa weye 32-ka marka la cafiyo 76 qof.
4 bilood sugaya ayagana.
4 bilood bay sugayaan.
Processkooda socda.
Laakiin kuwa dilka 39-ku Ilaah bay leeyihin.
Arrinta sida arrinta dowladda iyo madaxa sare u taalo.
Yaa wax ka qaban karaya? Safaarad iyo qunsuliyad maaha. Waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh meeshan uu Eritrea ka tegtegayo, waxaan kula talin lahaa Sacuudiga ha badsado.
Ha, meesha kula noqdo.
Iyadaa dana badan inaga xidhan yihiin.
Ha, dad naga jiraan.
Dad fara badan baa laynaga xidhxidhaa. Ariga aynu qaadno xilliga xajka iyo la tegayo cimrada iyo mar kale ganacsiga loo geeyaba, iyadana waxayna marna waa la dhacaa oo waxaa lagu sheegaa Rift Valley baa cudurkaasaa jira. 30 sannadood baa laleeyahay beenbeena si la isugu faliso. Marka dana fara badan dad badan oo Soomaaliyeedna waa ka shaqaystaan.
Si fiican.
Marka waa halkii isagu hadalkii hore ka yidhi, Eritrea maxaa naga soo gelaya?
Waxba.
Waxba naga soo geli maayo, laba qofna nagama xidhna.
Waa sax.
Adhina nagama iibsadaan. Marka Xasan Sheekh waxaan u lahaa iyo ra-iisul wasaaraha oo af Carabi ku hadla.
Xamse Si fiican.
Af Carabiga Cidlada kaaga dhacaya ee Qaramada Midoobay iyo aad ka akhrisid, halkaasaa ku fiican inaad ka akhrisid.
hadda loo baahan yahay. Ee hadda akhri. Hadduu anfacay.
Waxaan dadka eheladooda ay ka maqan yihiin ee xabsiyada ku jiraan oo aniga macluumaadkii idiin soo gudbiyey.
Si fiican.
Tallaabadaad ka qaadi lahaydeen, saad uga hordoon lahaydeen.
Meesha mar lahaydeen.
Anigu waajibkayga waa in macluumaadkaasna aan keeno dowladda federaalkana aan messageka halka uga gudbiyo ah in dadka ay u ordaan.
Meesha jiraan Gaarsiiyo.
Sallahu baarik. Waayahay, waxaanu eegi doonaa doorashooyinkii Somaliland oo iyadana aynu nidhi waxaa socda kaftan, waxaa socda cay, aflagaado, Feedh iyo xabad ma jirto.
Xoog, orod. Sax.
Marka labada murashaxa iminka ugu cadcad, Muuse Biixi oo madaxweyne ah iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayaa iyagoo isma dacaaday, taageerayaashoodii ayaa dacaadeynaya.
ee asaasto
Odayga Cabdiraxmaan Ciro waxaa dacaayadiisu ay tahay waa sii qosashay.
Aywa.
Dacaayadiisu waxay tahay uu cag culus yahay.
Socodka.
Ha, cag culayska waxaa la yidhaha qofka tartiibka iska socda.
Ha, huutaan dhana anaga.
Slow ba af Ingiriisiga slow bay noqonaysaa.
Anaga huutaan dhana.
Maxaa tiraa?
Huutaan.
Guutaale.
Huutaan, huutaan.
Huutaan. Wuu cag culus yahay kow. Waayahay, ilaa halka dee si saraaxaynu kaftamayna. Wuu cag culus yahay. Wuu qosol badan yahay.
Soo laba maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Maalin dhigto baabuur buu fulay furan, kor ka furan. Marka uu ka degi kari waaye.
Inuu degto rabe.
Inuu kor ka soo degu doonay. Saddex afar qof baa marka dhab xoog.
Ay, xoog la qabto.
Xoog baa lagu Waa la soo dejiyey.
Waa la soo dejiyey.
Marka inta badan waxaa taa keena zaxmadda iyo buuqa iyo dadka talooyinka badan leh.
Si fiican.
Joogso Cabdiraxmaan, Cabdicali, Cali, si qaban qofku wuu dawkhaya.
Ha, marba intaa laga wacaa.
Marka wuu isdhiibaya, wuxuu is bal dadka Ha ku maamulaan.
meel ku wadaan.
Marka odaygii af Soomaaliga fiican kula kaftan waxa weeye, waa la maamulayay.
Si fiican.
Mid xagga u jiita, mid xagga u jiita.
Waaya.
Taas waa taa. Waayahay, ninka la yidhaahdo Muuse Bixi uu daawadaa fiidiyaasha Ciro.
Muuse.
Wixii uu arko dhaliil ayuu markaa sameeyaa. Orod buu bilaabay, 100 mitir uu ordayo oo uu Ya.
Waa soo kacaynaya. Asoo kacaynaya.
Janta fagax.
Waaya. Adiga ordi kartaa, ordi karaa waay.
Marka dadki wuxuu leeyahay, orodkaa igu doorta.
Inaa lillahi.
Ninkana gaarigiiba kama degi karaan ya.
Wallahi billahi wareer waay.
Waayahay, kaftankii meesha ka jiray laba qolon bay wixii Soomaali imka la sheegay.
Ha, ay u kala baxeen.
Marka Habar Jeclo halkaa la dhigo, beesha Habar Jeclo oo iyadoo aan nidhi Waa Columbus, Ohio.
maamulka doorashada.
Halkaa ay dhig labadii tartamayay ayaa dadkii toos waxay u qaateen laba qolo inay yihiin, qolo la yidhaahdo Garxajis iyo qolo la yidhaahdo Sacad Muuse. Labadaas iminka kii hadlaana waa xagga, kii hadlaana waa xagga. Marka Cabdiraxmaan Ciro isaguna wuxuu aaminsan yahay in xukunka ay u diidan yihiin qolo la yidhaahdo Sacad Muuse.
Sacad Muuse.
Waa madaxweynaha. Waayahay, madaxweynuhuna wuxuu aaminsan yahay iyo kooxda kale ee isaga La beeshii inaan xukunka in laga dheereeyo beel la yidhaahdo Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis.
Ku dhegan. Garxajis.
Waa dadka taageerayaasha sidai aaminsan yihiin. Sida waraaqu qorayaan maaha ama dastuurku qoraya maaha, ila dastuurka
Laakiin labadaas beela calayshaan ma aragta hadda ka dhexeeyaan.
Marka Cabdiraxmaan marka uu gaariga ka degayo, labada qabanaysa ee hinjinaysa ee dhulka ula degaysa waa Sacad Muuse. Marka madaxweynuhu waa inuu ogaado in qolo la yidhaha Sacad Muuse oo ka soo horjeeda oo la dagaalamaysa inaanay jirine.
iyo Garxajis
Dee reerkan way ballaadhan yihiin.
Si fiican.
Labadan sidaaba ee dejinayaaba Waa Jibriil Abubakar, waa reerkii.
Waa ayagii. Si fiican.
Simply waa intaa.
Fudud waay.
Waa intaa. Qolada kalena waa inay ogaadaan beeshan la yidhaha Garxajis dee kama iman gobol kale oo Soomaaliya ah.
Banaanka ha.
Dad qaxooti waddanka degenaayo oo soo baxay oo muddo degenaayo imika doonaya inay doorasho u tartamaana maaha.
Ma ha.
Waa halgamayaashii hore.
Dadkii deegaanka ah.
Xaq bay u leeyihiin inay qabtaan oy ku noqdaan oo sidan oo kale muddo kororsi sanad iyo labadaa la sameeyo sameeyaan oy ka degaan oo mar kale lasoo doorto, xaq bay u leeyihiin.
Si fiican waa.
Marka wixii aan laga dhigin wax cadow iyo dad gacala oo tartamaya.
Si fiican.
Wuxoo dhan waa walaalo, iyadoo aan ku dhaliilayo in Somalilaannimadiiba
ay ka dhigeen maaragtay
dalladii saarayd iyo hugii saaraa aad ka qaadeen oo aad ka dhigteen laba reer oo tartamaya. Marka tiina markaan idiin raacno, kaftanku sidaasuu noqonaya. Maalin dhow waxaynu soo saari doonaa cidda madaxweyne noqon doonta.
Si fiican.
Biidni illaah ay waa saadaalin baan ka hadlaya. Allahu aclam.
Si fiican.
Saadaalintaynu ka hadli doonaa. Waxaynu toddobaadyo soo socda Yaasiin soo saari doonaa dadkii ugu afxumaa ee ugu cayda xumaa Xisbiyada.
labada xisbi.
Labadaa xisbi ee iyagoo waaweyn dadkii ku kala dilay Hadal xumo, iyadoo berrito labadaa nin kii iminka qabanayay uu qoran yahay.
aflagaado. Laakiin ayaga iska leeyahay.
Xagga Ilaah uu ku qoran yahay.
Si fiican.
Laakiin berrito sidii bulshada u dhexgeli lahaa Waynu soo bandhigi doonaa.
Asaa laga rabaa.
Waayo hadda ka hor waxaynu sheegi jirnay gulwadayaasha iyo dadka nacamlayaasha. Muuse Bixi waxbaa u muuqday.
Wuxuu arkay.
Sanadkii 2017-kii markuu tartamayey, kalsooni iyo haddii Ilaahay ku reeyay inaan meeshaa cidi ka qaadi kareen uu qabanayo wuu ogaa.
Si fiican.
Hadda shaki weyn baa galay. Shaki gala waxaad garanaysaa, mar libaax buu fuulay, dusha uga baxay.
Mar baabuur dhiiqada ka saar.
Mar baabuur buu dhiiqada ka saaraya, waxaasoo dhan. Mar wuu ordayaa.
Waa xir.
Oo markii meel la isugu yimaadaba, iyadoo isagoon dadkii la tashan buu dhaga markaasaa dadkii la daba yaacaya.
Inaa lillahi.
Oo qaarkood isna haddii aadaan daba ordin, shaqada waa laga erayaa. Imika maalin waxaan eegay Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo sawiray isagoo baabuur wada gacantiisa, qofkana la socdo.
Inaa lillahi.
Muusaa daawaday, Muusaa isna kaxeeyey Gaariga.
Baabuurkii.
Marka bahashii hoos bay usii socotaa. Sidii doonta ha noqotee, meelo fiican ayay maraysaa. Qodob khuseeya doorashooyinka Somaliland oo Burco ah ka dhacday baynu ku daraynaa markaa, maadaama aynu ka hadalnay Somaliland iyo doorashooyinka. Sidaad maqashaba, Yaasiinow, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo nin la yidhaha Siciid Sulub oo guulwadayaasha waaweyn ka mid ah ayaa Burco tegey.
Tageen.
Labaduba labada beelood ee ugu ballaadhan Burco ayay ka kala socdaan. Maxamed Kaahin oo beesha Habar Jeclo ka socda iyo Siciid Sulub oo beesha ka socda Habar Yoonis ama Garxajis Badhe. Markii meeshii la tegey, waxay ogaadeen berdhowda tii Gar Adag ay go'aano ka soo baxeen.
Si fiican.
Go'aanadu waxay taageerayeen xisbiga Wadani. Aad bay uga xanaaqeen. Cidda soo saarta waa beesha Habar Jeclo. Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyihiina waa Habar Jeclo. Madaxweyne wuxuu ku yidhi, "Adeer, dee waxba ma haysid."
Dib beeshaadii.
Reerkaagii baa taageeraya Cirro. Orod buu sii daayo, wuxuu tegey meesha.
Tagi.
Ha. Markuu meeshii tegey, wuxuu arkay dareenkii dadka.
Inaan dheg jaqlo siinin.
In inagoo labada xisbi u kala hiininen, haddana dadka majoritygoodu ay raacsan yihiin xisbiga Wadani. Ya.
Waa gartay.
Hadda imika maan odhan xisbiga Wadani baa qaatay Burco, ma odhan, laakiin waxaan majoritiga dadku marka la eego waxa meesha ka socda, imageka wuxuu tilmaamayaa xisbigan Wadani In dadku ay taageersan yihiin, laakiin Kulmiye laga sii jeedo.
Inuusan waxba ahayn.
Marka xilligaasoo kale dowladdu waxay isticmaashaa lacag, waxay isticmaashaa dad iyaga taageeraya. Waxay sameeyeen markaa, waxay ogaadeen haddii Burco la kala qaybiyo, xisbiga Wadani waa laga badinaya. Haddii Burco midowdo oo ay diidaan tashuushka lagu furayo iyo kicinta iyo buuqa dhinac walba,
Waa iska baxaynaa.
Marka hawshaa soo dhamaatay. Marka maadaama magaalada aanay kacsanayn, aynu magaalada kicino.
Horta magaalada anfooda ka bilaabo.
Ha, marka formula baa jirta database-kooda ugu jirta qolada xisbiga Kulmiyo la yidhaahdo qaaxology, meel qaaxa la yidhaahdo.
Waa maqla horta.
Duruustii lagu bartay casharadan kuu dhigaya sin waa ka mid bahay. Qaaxologygu. Qaaxologygu waa munaafaqad. Waa munaafaqad qoran oo lagu soo shaqeeyey beriga SNMta, oo dad lagu soo dhibaateeyey oo lagu waxyeelay oo weli xafiisyada dowladda ka shaqeynaysa.
Weli sidii waa taagantaa marka.
Marka dadkaan SNMta soo gelin ayaa ku dawakha. Waa la fadhiistay ina Sulub iyo ina Kaahin, qaaxolojiga iyo inoo soo saar buu yidhi.
Warqadii.
Adaa halkaa ku jiri jiray. Warqiibu soo saar, wuxuu yidhi sekad. Sekad waxaa la yidhahdaa Qayb dhan oo gurye ah, streetka soo maarag, qayb dhan oo wada socota ayaa la odhanaya sekad.
Derbi.
Sekad dhan ay u badan yihiin xisbiga Wadani oo xafiisya ku leeyihiin, aynu ka dhex furno xafiis la yidhaahdo Kulmiye. Maxaa iman karaya marka xaggan xisbigan Wadani iyo Wadani iyo Wadani iyo Wadani la yidhaahdo oo laga dhex sameeyo Kulmiye? Soo dadku ma kacayaan? Si xisbiga Wadani ay u kacaan, rabash u sameeyaan, dabeetana aynu tooj Ku ifno, nidhaahno waa kaa xisbigii Wadani.
ugu ifino. Saqajaanimada keen.
Saqajaan maanta wuxuu doonayaa in la isdilo. Beesha Habar Jecloy de waa kuwa nimanka wax tuuraya, waa Garxajis.
Waa ujeedinay.
Marka Burco inay laba u qaybsanto at least. Qaybsanaanta Burco 1994 dagaaladii ayaa waaye aragnimo laga soo qaatay in labada beelood laisku dhufto. Kuwana qaaxology ma qorteen, iyaguna formula kale oo Burco u gooniya si dhibaatadeeda mar walba loo Ha, ayay iyana qorqorteen.
ayay qorteen gacan loo xakameeyo.
Ilaan sanad walba in la dagaalamo maaha, waa inaad qorataa wixii aad ku dagaalantay iyo wixii dhibaato ku soo gaaray. Burcona diyaar bay ahayd. Ina Kaahin iyo ina Sulub waxay isla garteen in baabuurtooda ay jidkaa soo mariyaan, xafiiskan ay yidhahdaan annaga ka furanayna, dabeetana ciyaal lacag la siiyey oo Burco ay yidhaahdaan dhagxaan ugu soo tuura markaan meesha marayno, qayliya ya idinkoo xisbiga Kulmiye caaya.
soo turiyeel Caynaya haye.
Ciyaalkiina waa diyaaroo lacagtoodii telefoonada loogu tuuray.
Waaye, waaba diyaarsan yihiin.
Xabad xabad dhagaxa.
Soo tuuraale.
Haddaad videogaa daawato waad garanaysaa videogu inuu yahay Qaxoolojiga aan ku sheekay.
wax la diyaariyey.
Formuladii tartiib bay soo marayaan ciyaalku, markay gudbaan bay xabad xabad dhagaxa ka daba tuurayaan.
Waan dhamaad sheekada.
Gaari xaggiisa dambe ayay dhagax yar oo zugaagu maarata markuu kala firdho ee aanu dalooshamin.
ku dhufanayaan
Sawirkaa qura Ayaa waxyeelo la hayaa.
ayaa la helay.
Markaa dowladdii baan dhegaystay. Lix qof waa dhaawac bay leeyihin.
Yaa dhaawac?
Oo wasiirkii khatar buu galay ina Kaahin.
Yaa khatar geliyey?
Oo maxay ku-xigeenkiisii iyo waxaas gacan Ayuu ka jaban yahay.
Gacmaha jabtay. Waaya.
Waayahay, waa shiidkii Burco ee caadiga ahaa. Markaasaa baabuurta halkaa aad ka aragtaan, lix baabuur Waa burbur oo dhamaatay.
Ha, waa jaban tahay.
Baabuurtuna kamarada way ka dheer tahay, baabuur layna tusi karayo.
Waa kana daqarkaana gaaray, waxaana gaaray.
Okay, ciyaalku tobaneeyba ha noqdaan, 10 ciyaaloo min hal dhagax tuuray, miyaa mashiinka baabuurka qarxinaya lix baabuur?
May.
Lix baabuur meeshay khasaare intaa lagu gaadho waa dhaawaca weyn. Burcana shiidku berigii hore sharci dembiba mu ahaynba, waa la shiidi jiray. Fanaaniintu markay tagto oo ay heesayaan, waa la dhagxin jiray.
Ka bax meesha.
Ingiriiska wuxuu gaadhay xilligii gumaysiga inuu iskarogooyin keeno dhagxaanta ka warariya magaalada. Haddana shiidku sidii buu u socday.
Ma joogsanayo. Waay, ilaa dhulka laga qoday.
Fanaaniintii hobolada waa beri ee Burco ka soo heestay, riwaayada ka dhigay. Yaasiino, haddaad aragtid fanaan la dakhray, fanaankaas wuxuu ahaa fanaan aad u cod macaan. Haddaad cod xun tahay, dhagax kuu dhufan maayaan.
Ciidankan lema jirto.
Hadday kaa helaan codkaaga laakiin, bahal dhagax bay kuu dhufanayaan.
Way dhaliilayiin. Waayahay.
Beri baan Muqdisho ka tagno, waxaan tagnay aniga iyo saddex nin baan ahay. Mid baa ahaa gaal iyo aniga inan kale Cabdiqani la yidhahdo. Waxaan u tagnay sarfey Qardho meel la yidhahdo. Qardho markaan tagnay, guri baan karaysanay. Gaalkuna meel bay dejiyeen, guest house mooy waxa la yidhahdaa. Anagu guri baan magaalada ka karaysanay. Assignmentka intaan hawshaa wadno bil iyo laba intay doonaysa noqoto. Marka habeenkii ugu horreeyey, habeenkii labaad ayaa aad naloo dhagxiyey.
Tuuriyo.
Ha, anigu Muqdishoan ka nimi. Markaasna ayaa waxaan idhi, nio dhagaxan aan kala joogsanayn waa habeen walba.
Maxay?
Kadibna odayaashii, maadaama aanu ka socno annagu Company, waxaan u yeedhnay Dowladda ma nihin, company baan.
Dowladdii. Odayaasha meesha.
Dee odayaasha ayaan la shirnay, ilaa annaga af Soomaali ku hadlaynay. Waxaan waryaaraheen, dhibaataan haysata, 7 habeen baan magaalada deganayn, toddobadiina guri baa la shiidayay.
Maxaa qaldan?
Oday yaroo caata ah, may guddoomiye degmiyo wuxuu yahay, ayaa nagu yidhi durba si iyo sida, adeer, magaalada wax dhagax waxaan ahayn miyaad ka cabanaysaan? Markaasaanu dhagax miyaanu halis ahayn oo madaxa kugu dhufan karin oon meel ilkaha ama wejiga.
Ama ilka ama wejiga ama
Wuxuu nagu yidhi, meeshan Qardhaa la yidhahdaa, dhagax waa caadi.
Normal, waa nolosha kamid yahay.
Normal.
Waaya.
Waa habeenkaan yaab, maalintaan yaabay kow. Waa jacayl ay dadku idin jecel yihiin.
War
Ma dadku dhagxinaya ku jecel ya.
Waayahay, mid daqre marka waaye.
Odayaashu hadalka bay isu dhiidhiibeen, waxay isla garteen dhagax inuu yahay kalgacayl iyo wanaag anigii Cabdiqani noola qabo. Marka beriga Qardho hadda waa magaalo weyn baa malaya, beriga hal street baa la mari jiray.
Hal wado dheer.
Jimicsi maarta. Xaggaad maraysaa, marka buuq buu mar noqonayaaba.
Hay, halka wado.
Halkaa wado.
Waaya.
Qolana xaggan u socotaa, qolana xaggan. Marka dhallinyaraan nahay, aniga Cabdiqani oo wada soconna, go'yaal shaalay baa habeenkii la qaataayoo dad koofiyad iyo Dhaxan yar baa jirta.
Dhaxantii waxaa jirtaa.
Ayaa dhallinyaraan markaa odaygii caatada ahaa ee lahaa guddoomiyaan ahay iyo laba oday la socdo, xagga isagaa sokeeya ayaa saa noo dhaafay. Marka laydhar badan ma jiraan. Markaasuu Cabdiqani gu yidhi, waa kan odaygii nagu lahaa habeenkii dhaweed, dhagax waa caadi. Dhagaxuna meeshuu ka buuxaa. Dabeetana dhagax baan qaatay.
Web.
Markaas ay dhaafeen ayaan ku sii daayay. Odaygaan markaa ku beegay dhagax. Ilaahay iga sameeye. Odaygii dhagaxu ma og tahay dhagax weyn maaha. Marka dhagaxu markuu caloosha kaaga dhaco ama dhabar kaaga dhaco iyo markuu madax kaaga dhaco dee halis weeye.
Caadi waa normal. Labay kala tahay.
Meelaha dhabarka ayaa mee ku qiyaasay anugu dee.
Ee u dhufatay
Dabeetana wuxuu kaga dhacay halkaa.
Xusulka.
Suxulka.
In
Xusulkuna dee wax ka xanuun badan.
Hay male.
Odaygii intuu cirkaa tegey ayaa sidii rasaas ay ku dhacday ayuu dhulka galay.
Waayahay.
Dabeetana odaygii waa lala carayo.
Waa xaafadda la geeyey.
Xaafadda la geeyo, adugu dhakhtar baa subaxii la geeyey. Meeshaa marka barartay.
Waaya, waa la duubay.
Waa la duubay marka.
Haye, adigu ma sheegin.
Saan u sheegaa.
Oo orday.
Ma ordin, caadi iska dhaqaa, waayo dhagax dee meel magaalada oo dhan Waa dhagax, meelo kale ku socdaaba.
Waa wada dhagax.
Adigu waxaa la yidhi dhagax dhibaataa isu geystay, odaygii gacantii baa barartay, ma jabin marka. Iyo dilaac iyo lafa maaha. Odayga iska cataan u ahaa. Way barartay.
Markay barartay waa lasoo duuduubay. Next day ayaan odayga gacan duuban Ayaan arkay.
aragtay.
Markaasaan salaamay, idhi, "Adeer, sidee wax u dhaceen?" Wuxuu igu yidhi, "Dhagax ayaa laygu dhuftay."
Yaa kugu dhuftay?
Habeen hore yaa kugu dhuftay? Dadka magaalada ma garanay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, Dadku aad bay ku jecleen marka.
Waa lagu jecel. Halkaaga marka.
Annaga dhagaxa nalama helaan be.
Ah, Beel waay.
Adiga mar hadday kula heleen Aad bay ku jecel.
Wallaahi billahi, odaga hadda muxuu ku jawaab marka?
Shir baa dhacay markaa. Ilan guddoomiye dhamaabaa Ha, aad baa loo canaantay.
La dhagxiyey.
Dad volunteer oo magaalada dhex marmara, ciddii heshiidiisa la arko lasoo qabto, howlahaasaa bilaabmay. Annagana habeenkaa noogu dambeysay.
Waa baxdeen dhagaxi.
Dhagaxii.
Alle asaa idin shidi jiray marka.
Malaa dee isagaa shidi jiray. 45 days ayaa hawsha noogu dhamaatay. Kadibna diyaaradda laga raacay.
Odayga asaa Asaa idin turiye jiray odayga.
Dee odayga guddoomiye uu ka yahay dhagax.
Asiga waa shaqadiisu waay.
Marka Burcana sheekada waxa u socda waxa weeye iyo Qardho dhagaxa way ka sameeyeen. Waa wax iska shay caadi ah. Laakiin imika waa la bunbuuniyey, dhagaxii Burco ayaa la siyaasadeeyey. Ilaa dhagaxii baa siyaasadaysan.
Wax kale sidee?
Marka maxaa la doonaya? Magaalada inay kala qaybsanto.
Sax.
Burco mar kale waxaan leeyahay, bil wax ka yar baa ka hadhay Doorashadii bisha.
Doorashada. Dulqaata.
Haysnicina. Wax badan baa ku soo socda, qaaxoolaji badan iyo munaafaqad badan iyo waxa xabad xabad baa durba offside galaysa oo iska qaylinaysa.
Waa bilabis.
Ayaad arkaysaa oo leh waxa weeye annagu haddaan reer hebel nahay, reer hebel baa waxaa samaynaya, taanu ku dhigno. Burco waa laba qaybood, bari baa degantihiin, galbeed qaar baa waxaa leh. Xabad xabaddaas way iska jiraysaa.
Sax.
Laakiin waxaan odhan lahaa idinkoo is haysta gala doorashada. Cidda wax samaynaysa imika Waa dowladdu.
Oo soo bixi doontaa.
Waa aniga hore u sheegay yidhi dowladdu imika iyada ah xisbi mucaarada.
Si fiican, wax walba qaldan iyadaa samaynaysa.
Wax walba qaldan iyadaa samaynaysa. Doorashadana intaasanu kaga bixi doonaa, Yaasiino. Allahuma salli calaa sayidina. Maanta intaasanu barnaamijka aan kusoo gebagabaynaya. Haddii Eebbaha awoodda leh idmo, toddobaadka dambe ama 2 maalmood kadib wixii soo cusbanaada waa idiin soo gudbin doonaa, insha Allah.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhamaaday barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankan dambe intaa kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.